Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ku eedeeyey wadamada Yurub in ay mas-uul ka yihiin dilkii la dilay laba ka mida diblomaasiyiinta Israa'iil ee ka howlgelayay safaaradda Washington dalka Maraykanka Israa'iil ay ku leedahay. Waxaynu qodobkan iskula dul istaagi doonaa maxay tahay qaylada iyo dhawaqan aadka u daran ee kasoo yaraya gudaha Israa'iil. Israa'iil hadda waxa ay leedahay meel dadkeena ay ku badbaadi karaan ma lahan. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa waa kumee 30 jirka dilay labada Yuhuudda ah ee ka howlgelayay safaaradda Washington. Ninkan dhacdada uu sameeyey ayaa waxa ay leedahay macluumaad iyo muuqaal yaab leh oo aanu isla eegi doono. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku haya waxaa ka mid ah Indiya iyo Pakistan ayaa mar kale laga baqayaa inay isfara saaraan kadib markii ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku dhawaaqay in biyaha Bakistan laga joojinay webiyadeeda kusoo qulqulayay, taas oo 80% khayraadka beeraha dalka Bakistan ay ku xiran yihiin. Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, ayaa isna sheegay in mar kale Indiya ay u dhigi doonaan cashar ka daran kii hore haddii ay isku dayaan inay tallaabada qaadaan. Cabsi kale ayaa mar kale wajahaya gobolka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa isna mar kale waxa uu ku celiyey hadalkiisii ku aadanaa inuu doonaya reer Gaza in uu ka raro deegaankooda iyo dhulkooda, isagoo uu sheegay shuruudda keliya dagaalka si rasmiya Gaza in looga joojiya loo baahan yahay inay tahay in dadkani laga raro halka. Laakiin war sira oo soo baxay iyo dal la sheegay in heshiis hoose ay doonaysa Israa'iil inay kala gasho ayna ka dhaadhiciso inay u bilowdo dunida inteeda kale ayaa la soo helay oo warbixin yaable ayaan idinkaga haya. Waa kee dalka? Waa dal aan kaa fogeyn, dad aan kaa dhaarayn, laakiin yaa badan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wasiirka beeraha Jabaan ayaa iscasilay. Sababtuse maxay tahay? Sabab yaable ayuu isku casilay. Miyaa laga yaaba madaxda Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida inay isku casilaan sababta wasiirkan oo kale? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha shanaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aanu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta. Qodobka ugu horeeya, dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa mar kale laga baqayaa inay isfara saaraan kadib markii ra-iisul wasaaraha ururka xagjirka ah ee dalkaasi Indiya Narendra Modi goob uu ka khudbeynayay uu shalay mar kale sheegay in Indiya ay joojinayso biyaha Bakistan dhulkeeda ku qulqulayay. Waxa uuna sheegay webiyada Bakistan inay guri doonaan, Bakistanna ay cawaaqib xun kala kulmi doonto arrimaha argagixisada ay Indiya kula dhaqmayso. Tani waa meel ka mid a meelaha ugu daran ama siyaabaha ugu daran keeni kara labada dowladood inay isfara saaraan, dagaal ba'aanna uu ku dhex dhaco. Ka hor inta ayna heshiiska dagaalka la joojinin ay heshiis wadagelin ayaa Indiya waxa ay ku dhawaaqday xilligii dagaalka koobnaa u socday in ay joojinaysa biyaha webiga Bakistan soo galo. Laakiin Bakistan ayaa xilligaa sheegtay biyaha oo laga joojiya inay u dhigan tahay iyadoo dagaal buux lagu soo qaaday. Bakistan handadaadeedii iyo hanjabaadeedii iyo dagaalkii koobnaa ee dhex maray droniskii iyo diyaaradihii laga soo riday Indiya waxa ay keentay in heshiis deg dega ay galaan dowladahaasi. Si kastaba ha noqotee, hadda mar kale ayuu Narendra Modi oo u muuqda inuu ka caraysan yahay weli jabkii gaaray dowladdiisa iyo ciidankiisa cirka inuusan weli ilaabin ayaa u muuqda mar kale inuu doonayo qaab aarsi inuu raadiyo, dagaalkiina uu dib isoo celiyo. Bakistan oo sheegtay inay diyaar garowday dagaal ay la gashay Indiyana ay diyaar u tahay, kii horena uu noqonayo bilaash hadday mar kale isku daydo tallaabo keeni karto in ay labada dowladood isku dhacaan Indiya inay bilowdo. Bakistan waxay leedahay waxaanu qaadi doonaa dagaal cir iyo dhul ah oo Indiya aan la galno. Waxa weliba markani ay leedahay heshiis dowladaha caalamka, Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed iyo Carab ay soo jeediyaan dambena ma aqbali doono. Waxaa laga baqayaa inuu dhaco dagaal daran oo dhex maro labada dowladood ee haysta hubka nuclearka waxgumaada. Biyahan Bakistan haddii Indiya ay leedahay waan ka joojinaynaa waa 80% khayraadka wax soo saarka dhulka Bakistan biyaha ay ku tiirsan yihiin. Joojinta biyahaasna waxay ula mid tahay cunuqabateyn weyn oo la saaray Bakistan, waxayna halis gelin kartaa nolosha malaayiin reer Bakistaana.
Bakistan waxaa uga fudud biyaha oo laga joojiyo oo ay aqbasho iyadoo gasho dagaal dabadheeraada, ayay leeyihiin khubarada. Tani mar kale waa cabsi kale oo gobolka uu wajahayo tani intii dagaalka la hakiyey labada dowladood sida gooban u dhex maray. Dagaalka ayaa Bakistan waxa ay ku sheegatay in ay gaartay guul taariikhi ah, inkastoo Indiya ay beenisay. Haddana dowladaha iyo khubarada caalamka dhanka militariga ayaa sheegaya Indiya dagaalka dhanka diyaaradaha in aada looga tabaroonaaday oo awood loo sheegtay, iyadoo drones aad u badan laga soo riday, diyaarada miigana laga soo riday. Sidoo kale diyaaradihii Faransiiska uu sameeyey ayaa iyagana sidoo kale suuqa kasii baxay oo dhaawac uu gaarsiiyey dagaalka, iyagoo kuwa Chiniiska J-10 iyo kuwo kale qiimahooda uu kor u kacay. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka Bakistan India markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo afka furtay, eedeeyena saaxiibadii ugu dhowaa Israa'iil ay lahayd, gaar ahaan wadamada Yurub ayuu eedeeyey Gideon Saar. Waanu dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale inoo soo socdo wasiirka beeraha dalka Jabaan oo isku casilay arrin kooban oo yaab leh. Hal kelmad uu dhahay ayuu isku casilay. Maxay tahay kelmadda? Laakiin aynu ku bilowno, walaalaha qiimiga lahow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey hadal gobolka caraweyn ka dhaliyey oo dunidoo dhanna mar kale ka qaylisiiyey. Hadalka Netanyahu ayaa la sheegay inuu yahay in uu sheegay in aysan Israa'iil aqbali doonin dagaalka marinka Gaza gebi ahaanba inay joojiso, laakiin waxa uu yidhi qaabka keliya dagaalka Israa'iil ay ku joojin karto in ay tahay reer Gaza oo laga raro deegaankaas. Waxa uu yidhi Gaza inta ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta, khatarta Israa'iil ay wajahaysa mar walba waa mid halis oo weyn. Sidaa darteed wuxuu yidhi heshiis walba oo aan la gelayno kooxaha iska caabinta ma noqon doono mid rasmi ah inta Gaza ay fadhiyaan. Waxa uu yidhi waxa uu noqon doonaa mid kumeel gaara. Waxaa yaab leh, Netanyahu wuxuu rabaa heshiis kumeel gaara inuu galo, heshiis rasmiya inuu galo ma doonayo. Wuxuu rabaa dadka Israa'iil laga haysta in loo soo daayo, kadibna uu dagaalkii dib ugu noqdo. Waxa uu sheegay shalay in Israa'iil ay ka maqan yihiin 20 nool oo keliya hadda, inta kalena ay mey tahay. Marka dooda dhalanaysa ayaa waxa ay tahay, kooxaha iska caabinta miyay aqbalayaan xabajoojin kumeel gaara si Israa'iil dadka looga haysto loo soo daayo, Netanyahuna dagaalka dib ugu noqdo? Haddaba waxaa soo baxay warar tuhun weyn oo sheegaya Israa'iil inay dowlado kala duwan raadinayso inay heshiis la gasho, dowlad u bilowda dadka reer Gaza inay qaadatuu raadinaya. Waxa uu leeyahay Netanyahu, ciladu ma ahan reer Gaza inaysan doonaynin inay guuraan, laakiin ciladu waxay tahay, buu leeyahay, cid naga qaada ayaan la'nahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil safaradii uu ku tegay Itoobiya keliya ma ahayn, baa la leeyahay, in uu kala hadleeyay la dagaalanka kooxaha Israa'iil iyo Itoobiya ay faraha kulul isku hayaan, oo ay sheegeen Israa'iilna Itoobiya ka gacan siinayso, Itoobiyana ka gacan siinayso, sida Xuutiga iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil waxay rabtaa in Itoobiya ay ka dhaadhiciso inay bilowdo deegaanada Itoobiya weyn qayb ka mid a Falastiiniyiinta in la dejiyo. Israa'iil waxay leedahay wadamada Carabta iyo kuwa kale reer galbeedka ayaan ka dhaadhicinayaa in Falastiiniyiinta halkaas deegaan loogu dhiso. Laakiin Itoobiya waxaa la leeyahay heshiiskii ahaa la dagaalanka Xuutiga iyo Shabaab inay iskala qayb qaataan way ogolaatay, laakiin weli waxay welwel ka muujinaysaa iyo cabsi in deegaanadeeda qayb ka mid ah ay ogolaato Falastiiniyiinta in lasoo dejiyo, taas oo ay u aragtay khatar kale oo iyadu la kulmi karta inay tahay. Laakiin hadda warar soo baxa ayaa sheegayo aragti ahaan Itoobiya inay aqbashay meelo gaara oo dhulkeeda ka mid a in loo gooyo oo loo dhiso, loo nidaamiyo ay isla garteen ayaa la leeyahay, inkastoo weli warkaasi ila madax bannaan oo xaqiijiye aan helin. Laakiin wararka hadda hordhaca soo baxay ayaa sheegayo in aragti ahaan, waana goobihii Israa'iil markii hore lagu dhawaaqay inay doonayso inay reer Falastiin geyso, Geeska Afrika ka mid a, Soomaaliya meelaha la magacaabay ka mid tahay, Suudaan meelaha la magacaabay ka mid. Marka arrintani miyay hirgeli doontaa mise waxay noqon doontaa riyo beenowday? Ma la garan karo. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqato in ay raadinayso reer Falastiin meel ay geeyaan. Netanyahu khudbadiisa ee ahayd in aysan heshiis rasmiya geli doonin Israa'iil ilaa inta reer Gaza ay Falastiiniinta fadhiyaan, mar kale waxay hoos ka xariiqaysaa inaysan Israa'iil diyaar u ahayn heshiis buuxa oo ka dhaco marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, hadda ciidamada Israa'iil ayaa laftirkooda waxa ay dareemayaan dhibaatada ay kala kulmayaan dagaalka marinka Gaza ka socda, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu sheegay shalay war aad loola yaabay, kaas oo ah In qaar ka mida wasiirada ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa ka mid ah ee kala ah wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Israa'iil Smotrich, labadaa wasiir Ben Gvir iyo Smotrich, wuxuu ku sheegay inay argagixisan yihiin. Wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu waxaa ku jira wasiiro argagixisada sida Ben Gvir iyo Smotrich. Waxa uu yidhi kuwaa inta ay ku jiraanna dadka Israa'iil laga haystana lama soo daynayo, Bariga Dhexena nabad kama dhacayso, Israa'iilna amni ma helayso. Israa'iil hadda amnigeeda gudaha iyo midka dibadda waxaa lagu warramayaa inay khatar weyn wajahayso. Waa yahay, macluumaad ayaa inoo soo socda markaynu labadaa qodob halkaa uga baxno, kaas oo aad ku arki doonto khatarta Israa'iil dhanka dibadda ay ka wajahayso haddii gudaha culays badan uu ka haysto. Weerarkii safaaradda Washington ka dhacay iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo ku eedeeyey wadamada Yurub iyo Maraykanba inay qayb ka yihiin beegsiga la beegsanaya dadkooda, iyo sidoo kale wasiirka beeraha Jabaan ee iscasilay, muxuu isku casilay? Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nagu xiran. Haddaadan janaalka kusoo biirina, fadlan kusoo biir oo saaxiibada la wadaag. Wixii macluumaadna halkoose noogu reeb. Aad baan idinku ducaynaya dhammaantiin anoo idinkala soo hadlaya dhulkii barakeysnaa, Xarameynka. Waxaana goordhow noo bilaaban doona, insha Allahu tacaala, maalmo kadib acmaashii xajka, oo markaan idinla wadaagi doono sida ay u dhaceen, warbixinna idinkaga soo diyaariyaan isku dayi doona insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waa idiin soo ducayn doonaa si guud. Ku bilowna, wasiirka beeraha dalka Japan ayaa lagu waramay in uu ku dhawaaqay inuu xilkiisa iska casilayo kadib markii uu sheegay in isagu uusan weligiis bariis iibsanin. Waxa uu yidhi: "Bariis ma iibsanin aniga muddo aad u dheer ama weligeyba intaan wasiirka noqday." Wuxuu yidhi: "Waxaa la ii keenaa bariis lacag la'aana oo bariiska si bilaash ayaan ku helaa." Waxa uu hadalkan yidhi wasiirka beeraha dalkaasi xilli gudaha dalka Jabaan qiimaha bariiska uu aad u sarreeyo, dadka bariis ay cunaan uu aad ugu yaryahay, oo dadku bariiska aad u yaryaraysanayaan sida daawada oo kale, sabab la sheegay qiimaha bariiska oo sicirkii ugu sarreeya abi taariikhda maraya. Waxaana isku soo aaday xilliga wasiirka uu hadalka jeediyey iyo bariis la'aanta ka jirta dalka Bakistan. Hadalkaas markii uu sheegay oo ay warbaahinta iyo baraha bulshada uu ku fiday oo ay dadku bilaabeen inay falanqeeyaan oo ay yidhaahdaan wasiirkii wuxuu ka sheekeynayaa inuu wasiir bariis ka dhargay, weliba si bilaasha uu ku helayo, dadkiisana waxay la'yihiin bariis ay cunaan oo bariiskii ayaa khaali ku ah. Jabaan, la soco, waa dadka macnaha maanta adduunka dowladaha ugu qanisan ayuu ka mid yahay. Amnigooda, caafimaadkooda, shaqadooda, waa dal dham isku dheelitiran ilaa iyo xad. Haddana wax yar bariiska ay la'yihiin ay sheegayaan ma ahan baahi waxay cunaan inay la'yihiin. Dhibaatada reer Qazo kale ma haysato iyo dalkeena iyo dalal badan ma haysato. Waxa ay ka hadlaan waxaa bariis xoogaa hadday heli jireen boqolkiiba ciddii hadday heli jirtay 100 kiilo bariis hadday heli jirtay, Hadda 40 kilo bariis ay heshaa. Waxa ay ka qaylinayaan waa intaas. Wasiirkiina wuxuuba leeyahay, bariiska laga qaylinaya animaba arkin, bariis bilaasha la ii keena. Hadalkii markuu yiri baa la bilaabay in la falanqeeyo. Telefishinkuu soo istaagay, wuxuu yidhi, damiirkayga waa isiin waaye inaa xilka wasiirnimada sii hayo, dadkii inay ka cawdaan bariiska inuu ku yaryahay, anna afkayga uu soo dafo ama aan ku hadlo aan idhaahdo bariis bilaash ayaa la ii keenaa. Waxaan isweydiiyey, buu yidhi, miyaan sii ahaan karaa wasiirka beeraha dalka Jabaan? Miyaan u qalmaa inaan dadkayga xilka u hayo? Jawaabta ii soo baxday waxay tahay maya. Saa darteed waxaan go'aansaday inaan xilka wasiirnimada aan dadka u baneeyo, la keeno qof iga istaahilo, u qalmo inuu xilkaas hayo. Wadamada Afrikaanka inta badan way ku adagtahay inay sidaas sameeyaan. Dalkeenana iska iloow. Dalkeena qof loo jeedo inuu dembiye gacanta kula jiro ayaa weli sii madax adag. Weliba dadkii baa sii difaacaya. Qaar qabiil ay ku difaacaan, qaar iyaga shakhsigaas un iska jecel ay ku difaacaan, qaar waxay xitaa ku difaacaya aysan garanayn oo maaragtay dadka dhinaca u socda amaan dhanka kale u socda. Siyaasiyiinteenana inay gartaan iska ilaaba. Ka war nin isku casila hal kelmad? Annagana waxaa laga yaabaa qaar dembiye galay, musuqmaasuqooda musuqmaasuq u dhaafay, inay iska keen ag joogaan, weliba annaga aan noqono kuwa horbooday oo difaacaya. Bariis lacag la'aana oo la ii keenay ayaan isku casilay. Annaga ka waran kuweena marka dowladaha hadiyad qaaliya u keeno, doorashadeena lagu tartamaa? Waa arrin kale, meeshaan uga gudbayaa, ma raba inaan gudaha usii galno. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Sida aad la socotaan, Washington waxaa lagu weeraray laba ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka ee ka shaqaynaya safaaraddaasi. Goob museum ah ama meel maaragtay dhaqanka iyo hidyaha iyo taariikhda iyo buwaagta Yuhuudda arrimahoodii waxaas looga hadlayay lagu haya ayay ahayd. Nin qoraa ah oo magaciisa lahaa Rodriguez oo 30 jir ah ayaa waxa uu halkaasi ku weeraray diblomaasiyiin ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Halkaas waxa uu ku dilay laba qof oo ka shaqaynaya safaaradda. Rodriguez waa la qabtay. Markii la qabanayay ninkan waxa uu ku dhawaaqayay "Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo." Mar kale waxay muujinaysaa cabsida dadka Yuhuudda ah ay wajahayaan siyaasiyiintooda iyo dadka arrimaha Yuhuudda maaragtay lagu eedeynayo falka ka dhacaya si un inay qayb uga yihiin marinka Gaza. Inkastoo diblomaasiyiintan aysan iyaga hadda Gaza iyo Falastiin iyo dhulkaasi ay joogin, haddana ninkan wuxuu laga fahmay hadalkiisa arrimaha Bariga Dhexe inay saameeyeen, gaar ahaan Gaza. Si kasta ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa si cara leh waxa uu uga hadlay weerarkii ka dhacay Washington, gaar ahaan goobta museumka ee lagu dilay diblomaasiyiinta Yuhuudda ah. Waxa uu yidhi, falkan waxaa qayb ka ah ama dhiirigeliyey wadamada Yurub ee arrimaha Israa'iil cagsiga ku ah maalmahan aadka u faafinaya, waana natiijadii hadallada Israa'iil ay ku weerarayeen iyo go'doominta Israa'iil ay go'doomiyeen. Wadamo badan oo Yurub ka mid ah sida Talyaaniga, Faransiiska, Portugal iyo kuwo kale oo badan ayaa dhammaantood waxa ay go'aansadeen in ay xiriirka Israa'iil u jaraan ama ay gebi ahaanba safiiradooda soo ceshtaan, iyadoo dhanka kale dowladda Britain ayana ku dhawaaqday in xiriirka ganacsi ay la lahayd Israa'iil ay joojinayso. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay aad u saamaysay, aada uga carootay isbuucan, waxaana xigtayba weerarkan oo aan la garan karin sababta xilligan ku soo aadisay. 30 jirkan la sheegay inuu si yaable uga carooday qadiyadda reer Falastiin iyo dhibaatada ka taagan halkaasi ayaa waxaa la qabtay isagoo ku qaylinaya "Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo." Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin bartay shahaado jaamacadeed haysto, gaar ahaan luuqadda Ingilishka ku takhasusay. Qoraa inuu yahay ayaa la sheegay. Dadkii goobtaa kasoo qaybgala ayuuna ka mid ahaa. Halkaas ayuuna ku toogtay diblomaasiyiinta Yuhuudda ah ee ku sugnaa Washington. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadiina dushiisa ha ahaato dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.